Horaa loo yiri United way dhaawacantaa oo way dhibaatootaa, laakiin ma dhimato. Ma jirto wax cusub oo laga sheego oo aan ahayn wixii hore ayaa soo noqonaya. Boqoradda Ingiriiska ayaa ku fatahday birimada Premier League kadib markii ay ku bahdileen masraxa riyada naadiga madaafiicda ee ka dhisan waqooyiga magaalada London. Ten Hag ayaa tusay wiilasha Arteta tabartoodii kadib markii uu u sheegay tani inay tahay kayaan kaga sarreeya hanashada koobkan, kibirkoodana aan la loodin karin. Taariikhdu iyada ayaa isa soo celinaysa, mana garab istaagayso ilaa naadi xukuntay Premier League sannado. Inkastoo bilowgii aysan ku qaadan qaab qurux badan, weliba laga sheegay waxaan u qalmin kayaankooda kadib markii shaxdoodii naaqus ay ahayd, kaasoo uu ku dhibaatooday farxad uu abuurihii Johan Cruyff Arena. Laakiin markii uu go'aansaday bedelidda shaxda, haba yaraatee xisaabta kuwii isku arkaya inaan laga taaban karin gudaha masraxa riyada, waxa uu doortay shaxdii uu arkayay midda ugu macquulsan ee fulin karta afkaartiisa. Waxa uu xalay toole ku gaaray guushii afraad oo xiriira. Ten Hag ayaa gartay halka uu ka toogan karay naadiga Arsenal si warka farxadda leh uga yimaado ninka isku diiwaangeliyey kulankiisii ugu horreeyay ee Brazilianka Antony, si uu u soo celiyo ciyaarta dhaymanka madaafiicda Saka, Bukayo. Laakiin waxaa feker ka duwanaa taasi lahaa wiilka dhaymanka reer Ingiriis Marcus Rashford oo isku qoray goolka labaad iyo saddexaad si uu u dilo rajada madaafiicda, dhabarkana loo saaray guuldaradii ugu horreysay xilciyaareedka kadib markii ay soo heleen shan guul oo xiriira. Joojinta Arsenal iyo garaacisteedu waa luqaday garanayso keliya kabiiradda Britain, taasoo uu saxiixay Erik ten Hag kadib markii guushan uu ku qoray ciwaankii sugnaanta iyo haysashada wadada saxda ee horyaalka Premier League. Masraxa riyada wixii la mooday riyo waxay isu bedeleen xaqiiqo. Antony ayaa u baahday 35 daqiiqo, kaasoo uu kusoo muuqday maaliyadda casaanka si uu maro wadadii Haaland iyo Nunes kadib markii sixirkiisii uu kusoo bandhigay masraxa riyada. Saameynta Brazilianku way muuqatay isagoo ula falgalay qaab qurux badan nidaamka macalin Ten Hag. Wacdaradiisii shalay waxay bishaaro u ahayd kooxda iyo dhammaadka lacnada xidigaha Latiniyaanka kadib soo xaadiridii laacibka Ajax. Ten Hag iyo wiilashiisa ayaa xarfo ka kooban dahab ku qoray guushii shalay toole kadib markii bandhig ay ula qarxeen xidigihiisa si loo adkeeyo baraaruga Manchester United. Magaalada ganacsiga iyo warshadaha, gaar ahaan guriga hooyada horyaalka Ingiriiska, waxaanu ka hadlaynaa masraxa riyada uu martigeliyey kuwa madaxa adag sanadkan, taasoo garaacistoodu ay u ahayd hadiyad khayr badnayd oo fadhigoodu loogu geeyay dariska qaylada badan iyo midda buluuga ee Manchester City. Jeyshka Manchester ayaa ugu dambeyn jilbaha u aasay casaanka Arteta kadib markii kooxda Premier League tabar loogu waayay kulamadii ugu dambeeyey ilaa ay timaado tan taqaana taatikadeeda iyo tuurista turubkeeda ee shayaatiinulxumur. Guushan boqoradda Ingiriiska ee ku xaqiijisay tii afraad oo xiriira, taasoo murqahoodu ay ku soo bandhigeen awooddooda iyo erayo micnahoodu ahaa kabiiradda qoomka qayb ayay ka tahay tartanka ku fariisashada carshiga Premier League. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Markana waxaan aadi doonaa qaybihii kale ee falan qiimaha, iyadoona dhowr qodob baan ku eegi doono. Midda koowaad aanu ka soo qaadanayno, waxaanu gudagalaynaa, sii wadi doonaa nadiga kubadda cagta United iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal. Shalay toole maxaa laga bartay? Midda koowaad, Arsenal ujeedadeeda xaqiiqiga horta waxay ahayd in iyagu ay markaasi ay guuleystaan, laakiin hal arrin bay ka barteen oo xaqiiqi ay usoo taabteen. Horta aan isweydiinay, Arsenal hadafka ay ka leedahay muxuu yahay xilciyaareedkan? Hadafkeedu waaqaca dhabta bay shalay toole soo taabteen oo ah inay u tartamaan kaalin Champions League, islamarkaana hadday heli karayaan markaasi dhibcaha kooxaha weyn ay helaan, haddii kale inay u tartamaan dhibcaha kooxaha yaryarka, macnaha big six-ka aan ahayn. Taa waxay ahayd wax wanaagsan oo kooxda markaas isku dayda inay soo guuleysato, weli hogaanka hayso, kulamada soo aday sii dagaalami karayaan, ay sii dheereysan karayaan, laakiin hadafkooda asaasiga nadiga kubadda cagta Arsenal waa in koobkii UEFA Champions League ay usoo baxaan. Ima Ten Hag.
Laba kulan oo aan wanaagsan isagu ku bilowdo, xaalad adag isagu galo, laakiin akhirka wuxuu ku guuleystay in markaasi uu bedelo 180 darajo kooxda kubadda cagta United, ha noqoto xitaa xisaabta Cristiano Ronaldo ama xitaa kuwaan laga taaban karaynin garoonka markaa Manchester United ama masraxa riyada. Laakiin wuxuu ku guuleystay inuu bedelo kooxda, in kooxdu markaasi wax badan ay markaasi iskuday sameyn karayso, in 180 darajo United aysan ahayn tii hore. United oo ruuxdeeda aad arkaysa cajiib inay tahay, ay dagaalamayaan, xidigaha ay isku dayayaan, xidig kasta sida uu ugu dagaalamaya aad arkaysid ilaa iyo 90-ka uu soo baxayo aan isdhiibeynin. Waxaad arkaysaa United oo ka duwan United aad arki jirnay, United oo nafta u horeysa sida kelmaddu macno u leedahay, wax walbana u sameynaysa sidii ay u guuleysan lahayn xidigoodu. Waana wax lagu ammaanayo runtii oo cajiiba oo naadigu iskuday ay sameynayso, waana wax qurux badan. Haddaba naadiga kubadda cagta United iskudaygaas iyo juhdigaas ay bixinayso, sidoo kale waxaa markaasi muhiim ah in aanu ka hadalno qaar ka mid a xidigaheeda sida Lisandro Martinez. Lisandro Martinez waxyaabo kale oo ku wanaagsan yahay shalaytooda ka arkeyna. Haddii aad arki jirtay adigu baasaska gaagaaban oo kubadda gadaal uu kasoo dhisayo, shalaytoole wuxuu ka mid ahaa raggii ugu badnaa ee Arsenal dhibaateeyey, sababtoo ah baasas dhaadheer ayuu markaa isagu tuurayay, taasoo markaas naadiga kubadda cagta United aad dareemaysa laacibkan awood dheeraada inuu siinayo, waayo mar walba waxaad u baahan tahay xidig jibin karaya difaacyada adiga kaasoo horjeeda, isla markaana gadaashooda kubad ku dhigi karaya. Waa sax Eriksen isagu inuu ahaa systemkii jihaaskii bidix iyo midig kubadda siinayay, laakiin Martinez sidoo kale wax badan uu siiyo dhankaasi ku aadan baasaska dhaadheer ayuu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United wiilkeeda Antony waa dabaaldegay, dabaaldeg cajiiba. Waxaad arkayseen kooxdii markaa taariikhiga cadaawadda kala dhexeysa Arsenal buu ka hortagay, gool buu ka dhaliyay kulankiisa ugu horeeyey, weliba xitaa afar dabaaldeg buu isagu dabaaldegay. Waxaasoo dhan wax wanaagsan bay ahayn, laakiin wiilka laba arrin baa anigu ka arkay marka la ego. Horta midda koowaad cadaadis baa saarnaa, cadaadiskuna waa uu ka guulay, sababtoo kulanka ugu horeeya inaad kasoo dhalaashto waa wax fiican. Midda labaad, laacibkan inuu ciyaaray kubad toosa, yani aan lahayn yani wax waqti dheer wax kaa luminaya. Tusaale, xidigu ma isku dayeynin macnaha go-aano qalada isagu inuu qaato ama markaa kubadda inuu in badan daahiyo. Inta badan marka laga tago 2 ilaa 3 jeer isagu isku dayay oo dandaasi oo kale isagu sameynaya, laakiin ma badnayn. Taasina waa lagu ammaanaya, wax positive ah oo kooxda kubadda cagta United ay ku faa'iidi doonto waqtiyada soo aadan. Ima Arsenal, Fabio Vieira waxay keydka ku haystaan laacib kale oo qadaxo. Xalaytole markii uu soo galay isku daya buu sameeyey, waa uu fiicnaa, rajo baa laga lahaan karaya kooxda. Waxaa suurtagala in wax badan isagu la sameeyo. Dhankana naadigu way ku fiican tahay oo wiilka marka Fabio Vieira waa dooq kale oo xoojinaya marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Leicester City dhowr kalmood baa ka dhihi doonaa. Leicester City xaaladan qurux badnayn bay ku jirtaa, shalay tolo guuldarre xanuun badan baa gaartay. Yacni Leicester waxaanu arkaynaa Claudio Ranieri, yani Leicester waxaanu dareemaynaa in waqtigiisii uu soo dhammaaday ninkii ahaa Brendan Rodgers. Dabcan saad ogtii maamulkii isagu isku dhacsan yihin, in ka badan hal jeer baa markaas isagu la dareemaya markaas hadallada sida maldahan uga hadlayo. Xitaa waxa uu isagu dhaliilay Fofana ka bixidiisii kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea. Okay, Fofana ha la diro, dhib ma laha, xidig waa ka tegi karaa kooxdu, laakiin su-aashu waxay tahay yaa ku bedesha adigu, yaa ugu talagashay xidigaas isagu inuu buuxiyo? Okay, xidigaasi ma xidig ugu yaraan ka daba dhowaan karayaa, mise waa xidig xitaa afar qeybood wuxuu qabanayay marka loo dhigo qeyb ka mid a aan buuxin karin, laacib iska mustawahooda meel dhexaad iyo ama hooseeyaba, laacib Fofana aan u dhoweyn, laacib sidaas bay soo qaateen. Macnaha maamulku inay dhaqaalo sameeyaan, laakiin bixinta ay markaas inta badan aysan sameyn. Macnaha waa wax dhibaata. Waa sax, dhaqaalo way sameynaysaa sanadii ugu dambeeyey min Maguire ilaa iyo rag kale, laakiin sanadkan waxay u dabaaldegi doonaan Leicester inay ka badbaadaan heerka hoose. Hubaal shaki igagama jiro in ay ku rafaadi doonaan Leicester City in sanadkan ay baaqi sii ahaadaan, waa haddii uu sii joogo Brendan Rodgers. Maamulku maalmaha soo aada waxaa laga yaaba inaad aragtaa xilkii iyagoo ka tuuraya. Macnaha ujeedadu waxay tahay mar walba in loo aaneynayo niyajabka heerkaasi markuu gaaro 11 xidig adiga kama maarantid, macalinka baa ka maarmaysaa kuu fudud, macalinkii baa ka maarmaysaa, bedelkiisi marka waxaa keensanaysaa macalin kale oo kooxda jiidaya, laga yaabay Pochettino iyo rag kale. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea shalaytoole waxaa lasoo bandhigay wiilka lagu magacaabo Reece James in heshiiska lagu darayo, islamarkaana sanado dheer Heshiiska ninka qalinka uu ku dugi lahaa 2028-ka. Dabcan maamulku isku daya bay sameynayaan sidii markaasi ay u wanaajin lahayn ama ay u sixi lahaayeen qaladaadkii ka dhacay, laakiin waxaasoo dhan waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka horeysa naadigu tallaab inay qaado. Tallaabta ay qaadayso waxay tahay in ay soo hesho agaasimo ciyaareed iyo weliba nin qeybta kooxda u maamula. Yacni rag badan baa marka la tilmaamay, xitaa Philippe Mexes iyo rag kale baa la sheegayay in naadiga booskaas ay u rabto, laakiin ilaa hadda ma cadda cidda ay u dhiibayso. Waxaa marka ugu horeysa muhiima in booska iyagu ay buuxiyaan maamulka sare heykalka hore, waayo Woodward camal sheekada hadday ka noqoto, rag badan oo sidaas durbo way bilaabeen inay ku tilmaamaan. Graeme Souness baa ka mid ah, Gary Neville baa ka mid ah, rag kale baa ka mid ah. Intuba waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea inay dadaaleyso, inay xidigo ay keenayaan, in markaasi wax badan isku dayaan. Laakiin adigu marka aad maamul tahay, waxaad taqaanaa sida dhaqaala loo sameeyo, sida markaasi mashruuc markaasi loo abuuro, sida loo guuleysto, laakiin ma taqaanid sida xidigan markaasi adiga loo keenayo kooxda ee kee la guuleysan karaya iyo kee ka xumaan karaya. Adigu dhankaas way kugu dhibtoonaysa, sababtoo majaalka ama dhinacaad ku takhasustay maaha. Marka dhinacaadan ku takhasusin waa ku dhibtoonaysaa in meel dheer aad ka gaartidna waqti bay ku qaadanaysaa, amaba waa iska mustaxiil oo kale, ama maba ka gaaraysidba. Marka adigu waxay u baahan tahay midda koowaad in iskuday ay samayso. Iskudaygaas wuxuu yahay maamulka haykalka sare iyagu inay soo dhamaystiraan. Waxay isku dayaan agaasimaha ciyaare ninkii Liverpool joogay Edwards, laakiin ilaa hadda ninka waa diidan yahay, isla markaana way isfahmi waayeen, waayo guddoomiye walaaqanaya agaasimo ciyaareed muxuu uga baahanaya? Maxaa yeelay wax walbo agaasimaha dejin lahaa. Fiiri hadda Liverpool oo kale, waa sanadihii ugu dambe waan ka hadlaynay, waa sababihii uga tegay in markaasi suuqa kooxda aan la xoojin ninkii markaa Mikel, inkastoo mashruuc guuleystay uu la sameeyey 2011kii meelaha, 2012kii ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyey waa la guuleystay, waa sax, laakiin in ka badan intaa ayaa markaa isagu doonaya inuu la sameeyo kooxda. Sidoo kale iyaduna ay dooneysay in meel dheer ay gaarto, iyaduna way rabtay, laakiin aakhirkii mustaxiil bay noqdeen oo maysan dhicin in markaa ninkan isagu meel dheer u gaaro. Haddaba naadiga kubadda cagta waxaa u furan marka Chelsea in maamulka ay dhisaan. Waa sax xidigaha daayirada heshiis in loogu darayo, waa sax in loo baahan yahay waqti xaadirkan, laakiin naadigu midda koowaad haykalka ugu sarreeya waa inay markaa toosisaa. Sidoo kale heshiis cusboonaysiintu waxaa laga taxadaraya ama laga baqayaa in la qaato ninkan. Sanadkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid baa daneynaysay, waxaana la aaminsan yahay sanadka soo aad inay isku dayi doonaan inay rabaan koobka dunida kadib. Macnaha haddii koobka dunida oo iskuday uu sameeyo wiilka markaasi wanaajiyo, way waxay ka cararayaan haddii mustawa fiican soo bandhigo hadda koobka dunida, heshiisna markaasi ma siinayo, yirahdo Madrid baa kuu timid, Madrid buu aadaya. Marka ma doonayaan qaladaadka inay ku dhacaan, waxay doonayaan marka hore inay kasoo dhammaadaan cabsi kasta oo ku aada heshiiskiisa. Waxaan aqrinayay warbixin dheer oo shabakada The Athletic lagu daabacay, waxaana looga hadlayay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba farqiga u dhexeeya Barcelonadan iyo Barcelonadii hore. Yacni insha Allah warbixintaas oo taftiran baan ka hadli doonaa, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa baan ka soo qaadan doonaa iyo qodob iyo laba qodob oo kale. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa loo aaneynayaa in cadaadiskan cajiibka ee argagaxa ee adigu wadnaha uu kula xanuunayo ee difaacyadaada ugu diidayaan kubadda inay soo dhisaan. Xitaa kooxda la ciyaaraya Sevilla, macalimo Lopetegui wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu fiican ee kubadda dhisi karaya. Inter eeg sida loo cadaadin doono adiga. Macnaha waxay kutusinaysaa in aad Xavi isagu uga taxadaray sidai xidigaha cadaadiska ay u dabaqi lahaayeen, waana wax wanaagsan. Waxaa la yidhi marka sabab baa jirtay cad oo weerarka markaas haysatay. Midda koowaad, Xavi muxuu ka takhalusay? Da-da weyn. Messi waa la diray, raggii kale waa laga diray. Waxaa weerarka jooga ka qayb qaadanaya, waa sax inkastoo uu weyn yahay ninkii ahaa Lopetegui, laakiin door weyn buu ka qaatay cadaadiska. Sidoo kale laba xidigoo daayaraa iyo kuwo ka dambeeyaba wada daayara ayaa ku mataanaysan. Midda koowaad waxaa la yidhi Messi iyo Suarez ma soo noqon jirinoo cadaadiska kama aysan qayb qaadan jirin, sida The Athletic bay ku waramayso. Macnaha cadaadiska marka laba xidig ay ka maqan yihiin garoonkan aad ku haystid mid goolhayaa iyo 10 dhexda laba ka jira, sideed baad haystaa adiga. Sideedaas ma difaac bay galaan, ma waxbay cadaadiyaan, ma yani masaaxooyin bay samaynayaan. Waxyaabihii sababta waa iyo weliba xidigaha qadka dhexe waaweynaa iyo asbaabo kale waa markaa ku jiray oo muhiim ah. Laakiin hadda waxaa leeyahay Barcelona isku day bay samaynaysaa, wax wanaagsan bay la timid, afkaartooda macalinku way dabaqi karaya, xidiguhu way da-yaryihiin, waana sababtii keentay baa layidhi qaabkan inay markaasi u guuleystaan oo cadaadiskooda banaanka u yimaado. Sidoo kale Waxaa laga hadlay arinta muhiimka ah ee ku saabsan Ter Stegen. Waxaa la yidhi, maxay tahay sababta wanaagsan? Wuxuu yidhi, difaaciyan xaaladda aad bay u fiican tahay, macnaha xidiguhu waxay isku dayeen inay difaacdaan, in naftay u huraan. Markii hore ayaa arki jiray xidig seexanay, hadda waxaad arkaysaa in uu isjibinaya xidiga sidii kooxda u guuleysanaya. Haddii kale wuxuu ogyahay in booska Britol uusan ciyaarayn, xidig ka fiican baa jooga kursiga kaydka kasoo kacayo ciyaaraya. Waa wax kaloo wanaagsan, kooxdana caawinayo. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Gavi, waxaa la tilmaamayaa Christian Falk isagu uu sheegay in adiga kubadda cagta Bayer si weyn ay ula socoto, taaka taakan ula socoto hiisha cusboonaysiintiisa. Xitaa shabakadda Sport shalaytol waxay ku sheegtay Gavi inuu yahay dhayman cajiiba iyo mid aan tabar loo helayn. Sidoo kale waxaa markaasi markaa shabakadaas ay ku sheegtay in wiilkan uu yahay kantigii ka soo baxay La Masia, macnaha waa kanti oo dhadhankiisa La Masiana marka lago La Masia ka soo baxay. Marka waan arki doonaa isaguna haddii Bayer uu ku biiri karayo. Fikirkaaga qodobkaa cajibiyey, holac iyo barnaamijyadeena kale aad ku daawatay. Salaam.